Hooyaday macaan inaa inta furaha ka qaato uu ninkan inta ii imaado yidhahda, "Naayaa, haddaa hooyada guriga ugu imaado, naaya, booliska ugu wacaayaa, naayaa, ka bixi guriga." Aa hooyadeyda yidhahdo, "Furaha iska soo dhiib, bax," aan dhaho. Ma fahanta? Waxyaabaha adiga ii
Gabadhan muuqaalkeeda waxaan u malaynayaa in marar badan uu kasoo horbaxay aala TikToka iyo guud ahaan social media qiimiisa kala duwan. Gabadhan Raqiya ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadh inta badan kusoo gudbiso ka sheekeyn ay ninkeeda ka sheekeynayso baraha bulshada. Dadku inta badan waa ay la yaabanayaan oo waxaa leeyahay, gabadhan dhibaatada haysata maxay tahay? Laakiin gabadhan wax badan ba xaqarisay, haatan si toos ah ay usoo wada baxday. Horta markood waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan ha usii qiro, waxa ay raadinaysana Alla subxaana wa tacaala ha siiyo. Waa gabarh Soomaaliyeed. Intaa marka kasoo gudbo, muuqaalkan xikmad ayaa ku jirta. Gabadhaas hadal ay tiri ayaan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalka maanta adduunana xikmaddaasaa noo qurxin doontaa, ama muuqaalkan qaybtaas halaa u jirta ayaa inoo qurxin doonaa. Gabadha waxay tiri ninkeeda hooyadii muusan arki karin. Hooyadii guriga annaga ma aysan imaan jirin, laakiin mararka qaar ayay guriga imaan jirtay. Ninkeyga wuxuu ku dhahay, hooyadaa kuma arki kari guriga. Hooyadii iisoo martisay wuxuu ku dhahay, hooyadaa ma arki kari ee hooyadaa indheheeda iga qari, haddii kalena waan ku furayaa. Intaa u imaado hooyadii ismarkaana jirto, waxaan ku dhahay, hooye, furaha qolka aad degan tahay soo wareeji, iskagana tag guriga. Iyo isaa ku dhahaysa hooyada islamarkaana iyadoo dhashay. Hooyada markii saa lagu dhahay, hooyo 9 bilood caloosha ku waday, dhashay, ee intaysan dhalin foolatay, xanuunkaa soo martay, dhashay, korisay, soo barbaarisay, quruxdaa u yeeshay, maanta inay dhahdaa guriga free soo wareeji qolkay jiifinaysay, hooyadaa ilaa intee bay nixi kartaa? Adaa hadda dawanaa ku weydiinaya, aan isku garab dhigano. Hooyadaas ilaa intee bay murugo dareemi kartaa? Hooyada ilaa intee qalbigeeda waxyaalo xun ay ku fikri kartaa ama uu aadi karaa? Soo markaa markay arrintaa dhacdo, wixii ka dambeeyey, gabadha nolosheeda waxay noqotay nolol runtii walacwalaac ah, cabsi tira badan ku jirto, gurigii oo mar kasta qaylo joogti leh, ninkii oo go'aan qaldan qaatay, xitaa intuu ka tegay meelo kale iska aado, gabdho kale iska guursaday. Waxaan rabaa marka, haddii aad tahay maanta gabar Soomaaliyeed oo marwo oo la qabo, marxaladda gabadhan shalay ay soo martayna ku sugan, oo micnaha ninkeeda markasta uu leeyahay hooyada guriga ka fiji ama aabaha ka fiji, mid ogsoonow, haddii aad samayso, if you did that mistake, haddii aad samayso mistake shalay gabadha ay samaysay, waxaa ogaanaysaa waddadii islamarkaana iyadoo ay qaaddo maanta amba adigana qaadaysaa. Maanta noloshada gabadha waa aragtaa, Ilaahay subxana wa tacala ha ku gargaaro. Markoona ma arkaysa iyadoo faraxsan. Bal ka warama gabadhan xoogaa markii maskaxyaan la eego, qofkii aqli oo saaxiiba wuxuu dareemi karaa xoogaa in wax si ay yihiin. Sababta maxaa keentay? Waalidkeeda ma aysan raaligelin. Waalidku wax muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacalana meel badan buu ku sheegay waalidka in la adeeco. Haddii marka aa caasi noqoto, dee caasinimada result bay leedahay, natiijay leedahay. Natiijada marka maanta meelaheedaa la guranaya. Gabadhan Soomaaliyeed u ooneyno waa walaasheen, we feel it. Waxa maanta ay dareemayso waa la dareemaynaa, balse ayadaa waxay noqotay gabadh ismarkaana caasiyad ah. I'm very sorry maanta, wallahi waan ka xumahay ereygaas inaan gabadha u isticmaalo. Sababtan waxa weeyaan, xaaladda ay ku sugan tahay kuma aysan habbooneyn inaan ereygaa isticmaalo, laakiinse sidaa adiga wax kuu fahansiiyo ayaa micnaha ereygaa u isticmaala. Raaligelin waan ka bixinaya saasoo dan ay tahay. Waxaan rabaa marka waalidkeenna aan raaligelino, war waalidkeenna aan ka dambeyno, war caasiyaan noqonin, war maanta waalidkaada garab istaag. Waxaa arkaysaa gabar baa, Ilahay baa kugu dhaarshay, eeg, gabar baa lasoo korinayaa, waqti baa lagu bixinayaa, quruxdaasaa loo yeelayaa, waxaabaa micnaha laga dhaadhicini inayna iska raacdo. Nin baa micnaha iska raacay oo iskala rooriyo, iska heesaysan oo reerka ka kaxaysanay. Adiguna maxaa tahay? Waxaa leedahay familkaas inay yihiin danyar oo micnaha gabadhooda ay quruxsan tahay. Aabbaha wuxuu is leeyahay, bal gabadhaa markii lagaa soo doonto, gabadhan quruxsan ee aad dhashay markii lagaa soo doonto, ayay noloshaada wax iska bedeli doonaan oo iyadaa micnaha ka qaadan doontaan. Soomaalida dhaqankeeda waxaa weeyaan yarad iyo waxaa la iska qaataa. So markaa bal ka waran haddii bal meel free lagaa qaato ka waran?
Aabbahana maskaxdiisa waxaa weeyaan gaari gacan buu wataa ama kareeto wataa ama waa howkaas waxaa la yidhahdo gaariga socda, dadka ismarkaana wax wadaana, ismarkaana wax gadadaan. I don't know af Soomaali wax lama garanayay howkaas ha wareejiyo. You see, haddii marka aabbaha uu wareejiyo u yahay ama gaari gacanle u yahay ama kareeto u wato ama muruqmal yahay, dhagax soo jina ama inuu micnaha dhulka qodan baarfalato u yahay, gabadhu ku fanaacday haddaa tahay uslaa gabadhaada quruxda badan ee aa ka taxadirtay ee aa u libisaysay ee micnaha dhibaatada u marayso, markii la guursan doonaa micnaha dhaqaale qaadan doontaayo yaradkaasaa micnaha ku taajiri doontaa hadduu isleeyahay. Adigana ka hor hadduu nin meelahaas ka kahaysta ka hor, hadduu bal intaa wiil iska jecel ku abuuro ku dhaa guriga, you see what happened? Maxaa dhacay? Maxaa qaaday? Hamiga aabbaha uu lahaa muu fulisay gabadho? Marka gabdhaha Soomaalida way wanaagsan yihiin, laakiin sheekadaas waxaan usoo qaatay waxa weeyaan, haddaad rabtaan inaad wanaagsanaataan oo reerkiina micnaha runtii ay dee aad noqotaan reer dhisan, haddaad noqotaan waalidka la raaligeliyo. Inta badan waxaa aragteen gabdho Soomaaliyeed oo TikTok joogaan oo ku hayaan ninka aniga baa micnaha ilmo naga qaatay, ilmaha nagala qaatay, gaalaa ilmo naga qaatay, ninkii baa ilmihii dayacay, ninkii baa ilmihii igu dayacay. Waxyaala tir badan baa aragteen. Waxyaalaha waxa uu sabab ah caasi waalideynimada. Wallahi inaan been idiin sheegin, haddaad noqoto caasi waalideyn, noloshaada weligaa horumar kama gaaraysid. Haddaad noqoto caasi waalideyn, wax kasta oo aad ku haminayso ma helaysid. Haddaan idiin sheegaya dadka caasi waalidiinka la hadlaya, dadka Ilaahay dee aqliga siiyey ee garaadka siiyey ee waalidiintooda raali geliyey way mahadsan yihiin, muuqaalkan iyagoo ma quseeyo. Laakiin caasi waalideyn ma tahay? Muuqaalkan dhegeyso, gabadhaana marxaladda ay ku suganta soo arag, gabadha ilmaha laga qaatayna soo arag. So waxaan kuu sheegay marka, Ilaahay subxaana wa tacala raaligeli si gaara weliba hooyada. Aabbaha iyo hooyada ayaa fadli badan. Markii nabiga wuxuu yidhi hooyada, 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 uma markaas ka bacda aabbaha. So waxaa lu leeyahay jannada dhanbo lugaha hooyada hoosta ku dhex jirtaa. Maxaa loo dhahay lugada? Maxaa loo dhahay? Waa meesha kasoo baxday maamada, lugaha hoosta waa meesha kasoo baxday weyaan. That's waa loo dhahay, because markay hooyada dhalayso ee ay foolanayso waxay la mid tahay in ay ka jabtay 1000 lafood camal oo kaleeto. So marka adigna ku dheeleysaa, waxaa leedahay furaha iska soo dhib, furaha soo dhib maam, guriiska ha tag ninkiisa ku dhahay. Ninka shalay baa bart, maanta waa la furay, ka waran? Inkastoo gabadha hadda ee qaladkeeda qalatay oo hooyada raali gelisay, ninkii sidaa ku sameeyey sidaa dheh maanta ka tegay, uu dayaca. Hooyadeeda maanta u laabato kaas. Shalay qofkii saa dhehaysay ayay maanta u laabatay. Allo waalidiinta wanaagsana. Shalay hooy furaha keen, maantana ayadaa lala joogaa, alxamdulilah. Allo hooyooyinka Soomaaliyeed wanaagsana. Ilaahay rabbi raxmaan hooyo meel ay joogto, Ilaahu rabbi raxmaan hooyo meel joogto, Ilaahu rabbi raxmaan hooyada waxaa uga dhigtaa janno uga dhig, adduunkana janno uga dhig. Intaasaa saaxibayaal muuqaal kusoo gowgeysanaa. Wallahi waa qiiroode. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, waxaan saaxibayaal sidaa iyo nabadgelyo.